Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta le, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa macsharo bariis laga sameeyey aan inaba caadi ahayn. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Waa casariyo yar oo simple ah, insha Allah ila socda ilaa dhammaadka, waad ka heli doontaan. Meeshan waxaan soo dhigtay baaquli. Waxaan rabaa inaan kooda hore sameeyo khamiirka. Inta waxaan ku haystaa burka semolina ama burka galeyda jaalaha. Waxaa waaye inta wax yar kusoo shubaya baaquliga, waxaan kusoo shubayaa 5 qaado oo burka galeyda ah. Galeyda cad ma ahaya, waa galey jaalo ah. Waxaad ka heleysaa supermarketka. Kabacdi waxaan kusoo darayaa leebito oo hal qaado buuxdo oo leebita inta kusoo daray. Sokoraa kusoo darsanaya haddana, qiyaasta waa hal qaadii bar oo sokor ah. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa 6 qaado oo biyo. Qiyaasta waaya 6 qaado waaye, qaadadan isticmaala midda caadiga ah oo 6 qaada kusoo shubay. Waxaa waaye inay bibiyo kaa noqoto lama rabo, waxaa un rabaa inuu khamiir yar kaaga soo baxo oo uu soo fuuro wax yar. Marka insha Allah asxaabteeda waan qasaya si fiican, kabacdi waan isku soo laabaneynaa. Ya waa kaasa asxaabta, sidaan buu noqday, kuskus badan ma lahan, maasha Allah. Hadda dabool baan soo qaadanaya, wuxuu saarnaanaya adiga ilaa 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo, waqtigii ku khamiirta ku xirantahay. Haddii khamiir waa xataa 30 daqiiqa sugaysaa. Marka isku soo laabaneynaa asxaabta. Burkii wuu ii khamiiray, balse inta waxaan ku haystaa rice flour, waa burka bariiska, bariiskii oo la shiiday waa oo diyaarsan. Haddii aa heli karinba waxaad sameyneysaa, waad diyaarineysaa, bariisaa dhaqaysaa, saxan fidsan aa qoraxda la dhigaysaa, marka ku qalalaya kabacdi waa shiideysaa. Mashiinta lagu shiida hadaa heli karin xataa weelka yarka oo heelka lagu shiito ayaa ku shiidanaysaa. Koob iyo bar oo bariisa inta kusoo shubay, burka bariiska koob iyo bar waaye. Waxaa kaloo kusoo darsaday waa ukun, sorry, waa ukun iyo carfiso ama vanilla saa u taqaaniinba. Haddii ay haysan carfisadan ama vaniladan, waxaad ku isticmaali kartaa heelka shiidan, okay. Sidoo kale baking inta ku haystaa, baking powderha wax yaraan kusoo dareynaa, kuma badineyno. Meeshani waxaa igu jiro khamiirkii aan diyaarinayay, waa kaas, saas usoo fuuray, maasha Allah. Waa ka waxaa sameynaya asxaabteeda, waan ku qasi doonaa. Gacmahaaga oo nadiif ah ayaad ku qaseysaa burkaan. Haddii aa gacanta rabinna waxaad isticmaaleysaa, sorry, kan caadiga doolshada lagu qaso. Marka asxaabta gacanta kaaga fudud, insha Allah gacanta ku qas. Tan kale biyo caadi aan isticmaaleynaa. Biyaha mar walba inay qabow ahaadaan waaye, okay, biyo kulul ha ku qasinbo. Hadda saa ujeediin asxaabta, baa biyaha inta kusoo shubtay waa biyo caadi. Koobkii burka lahaa waan kusoo shubay. Marka koobkaas buuxa ayaan ku qasayaa, waana biyo caadi oo qabow, maaha biyo kulul. Marka ila socda. Asxaabta, waxaa ujeedaan waa biyo iyo sokor, waa biyo iyo sokor. Biyahan dabka saaray, sokoraan ku daray, kabacdi markay soo bureen ayaa kasoo dejiyey. Waxaa waaye biyahan waxaa waa lagu jilcinayaa kowda hore, kabacdi dhadhanka sokorta hadhowdii burka si fiican u galayaa. Waxaana saas u yeelnay inay sokorta ka dhex muuqato, ma rabin burka. Soo hadda waa ujeediin, biyo sokora ku qaseysaa, kabacdi burka kusoo dareysaa. Hadda waan isku qaseynaa. Waxaa rabaa inuu biyo noqdo, yaa inuu adkaado looma rabo, waxaa la rabaa inuu biyo uu ku noqdo. Marka insha Allah wakaa yaa qiyaasta biyahan ku daran waxaa waaye koobka kafeyga buuxa ayaa ku cabiranaysaa, saasaa ugu dareysaa asxaabey. Marka wakaa saasaa la rabaa inuu noqdo biyo biyo, malawax xataa wuu kasii biyeysan yahay. Marka diyaar waa hadda insha Allah. Birtiaan dabka sii saaranaynaa, waana dubeynaa. Aad buu u fudud yahay, insha Allah ila socda. Dabka waxaan soo saartay birtaa aan jibsiga ku dubto.
Waxaa xeero saliidan kusoo shubay. Saliidda ha ka badinin, qiyaas ku filan waay. Hadda intaas markaa saliiddaa kusoo shubtid, geesaha marmarinaysaa, waayo geesaha uu gargaara, haddii kale wuu kaaga dhagaya haddaa saliidba marinin. Hadda saa ujeediinba waa mariyey. Kabacdi burka koobaa kusoo cabiranayaa. Koobka kusoo shubayana waa koobkii burka hadaayta aan ku cabirayay. Asxaabe, waa kaa ila socdahe. Koobkii aan soo buuxinaa burka, intaan kusoo shubaya. Dabkana waa gaabinaya, meesha ugu dambeysaa weliba geyneysaa, haddii kale uu kaa gubanaya hadda dabka u dheereysid. Saas ogow. Saas markaa ugu soo shubtid, waxaad sameyneysaa dabool culus baad saareysaa. Haddii aa heli karin dabool caadiya saare, meel uu ka neefsada yuu lahaanin mar walbo. Meesha hadda ujeediin daboolka duleelsan yahay, waxaan gelinayaa box yar ama warqad yar. Waa ujeediin, waa asxaabta, waxaan ka maqnaa hal daqiiqa camal. Dabka waa meesha ugu dambeysuu joogaa. Tan kale kor wuu ka karayaa, ha ka baqin. Kor cadaanka waa loogu talgalay, balse gudaha wuu ka karayaa si fiican, weliba korna wuu ka karayaa. Waxaa ka dareemay kor hadduu karin, waxaa ku fahmaysaa qoyaan buu lahaanayaa. Marka insha Allah mar walba kor inuu ka qalalnaado waaye. Ya marka ila socda, lama gedinayo, saas ayaa looga dejinaa and that's it. Korkaris uma baahno, caadi ma ahan. Xabadii koowaad waaye tan. Tiishaana diyaarsanaysaa, waa saareysaa si oo saliid iyo wixii saliid saas ma laha, laakiin si oo uga dhuuqdo inta yarta ku hartane. Marka hadda saliida haddana meeshaan kusoo shubayaa. Isla stepkii hore unbaa sameyneynaa. Ila socda asxaabteeda. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda, sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay macsharadii. Kaaliska arag, kor iyo hoos way ka kartay, dhexda kaaliska arag bay noqotay. Insha Allah waxaan filaya inaad ila socoteen oo ka faa-iidi doontaan. Waa casariye yar oo iska simple ah, aada u mac, aadna u fudud. Hore idinkuma soo gelinin, noocyo badan waa soo geliyay, balse tan bariisa ka sameeyey, saas darteedaan usoo geliyey. Marka insha Allah asxaabe, waxaan filaya inaa ila socoteen oo ka faa'iidi doontaan videogan. Please, waa codsi, hadduu idin soo gaaro like-ta ha ka baqiilina, dhiirigelin ayay ii tahay. Videogana kor ayay u qaadaysaa. Like gareeya videogan, sii share gareeya. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Intaan videogan video isku kulmayna, sidaas iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Maanta waxaa idiin wadaa buskud aan inaba caadi ahayn, buskud aada iyo aada u jilcan, aadna u mac. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Video hadduu ka qanciyo, like-ta noo saar, noo share gareeyo. Waad mahadsantihiin. Isla socod wanaagsan ilaa dhammaadka iyo sida kusoo baxay.
Waxaan ka sameeyey saddex xabo ukun ah. Waa ka badsan kartaa ukunta intaan. Sidoo kale kan waxaa waaye baking soda ama baking powder, midkaa heli kartid. Baking soda sidii baking powderha camal waaye. Sidoo kale caano, caanaha dhama ku qasiray, wax yar aan ka rabaa inaan isticmaalo, ama caano booraha isticmaaleysaa. Saliid yaraa inta ku haystaa. Subag hadaa rabtidna waa ku bedelan kartaa. Kanna waa sokor, wax yaraa ka isticmaali doonaa. Baaquliyaa soo qaatay, ukunaa kusoo jibinayaa, saddex xabo ukun ah. Qiyaasta aa qasaysay ku xiran tahay. Buskudka maanta dubaayo waa nus kiiliyo waxyar. Marka waxaa waaye ukunta saddex xabo kaliya ka dhigayaa. Haddaa kiilo dubaysid, ukunta waa ka badsan kartaa intaas. Waa kaasaa. Kadib waxaa kusoo darsanayaa saliid. Saliidaas oo iyadana qiyaasteeda kooban tahay, waxyar waaye, baaquligaasi ku jirtaa. Sidoo kale caanaha kusoo darsanaya isla baaquligii saliidda. Sidoo kale sokor ayaa kusoo darsanaya, ma badno sokorta, waa ka ilaalinaya. Waxaan kaloo kusoo daray baking soda. Baking sodaha qaadada afkeeda hore oo buuxda waaye. Kadib waxaa waaye intaana isdhexgelinaysaa, si fiican iskugu qasaysa sokorta iyo caanaha iyo saliidda si isku dhexgalaan. Waqtiyaa siinaysaa, aduu 2 daqiiqa camal ayaad qasaysaa. Waa ujeedaan qiyaastana step step aa idiin tusay, marka ha ka badanin. Waxaan ka hilmaamay vanilla ama carfiso. Haddii aa heli karin vaniladan, waxaa ku darsanaysaa heylka midka shiidan ama qorfaha shiidan. Okay, waa isagana maxumo. Qiyaasta aan vaniilada ku daray waxyar waaye, adigoo qiyaastaas waa fur camal buuxo. Kadib intaasaa isku qasaysaa. Burka waxaa waaye nus kiilo iyo wax yar. Okay, kama badno intaas. Buskudkan waxaa waaye buskudka ciida ama caruurtaada u sameyso, intaa meel u dhigtid iskoolka ha u qaataan. Okay waaye. Waa kaasaa burka, asagana waa ii qiyaasan yahay. Waa ku qasaysaa, qaadaan soo qaatay, waa isdhexgelinaysaa. Kadib waxaa waaye tartiib tartiib ilaa uu ka adkaado burka saasaa ugu dareysaa. Saa ujeediinba hadda aada u jilcan yahay burkana, meeshuu yaalaa still waa kusoo darayaa. Asxaabta, hadda markaan gacantaa la galayaa, waa xashayaa, sababtoo wuu adkaaday. Si fiicana u xashaysaa, adee 1 daqiiqa camal, 2 daqiiqa siine. Hadduu kaa jilco burka, waa kusii dareysaa, sacab sacaba ugu dareysaa. Hadda aada u jilcan yahay buraa meesha i yaala inta hartay waa kusoo daray. 2 daqiiqa kadib waa kana, asxaabteeda, markaa soo xashay burkii wuu adkaaday. Saxankan leh haddana waxaan rabaa inaan ku fidfidiyo. Okay, saasaan leeyahay. Haddii uu iga fuur iga noqdana, waxaa waa jaraya, mindiya ku kala jarayaa. Maanta waxaa waaye nashqad oo gaar ah ma jirto, just waxaa waaye buskud iska normal ah. Yaryariiska waa channelkeyga wuu ka buuxaa, marka saas darteeda waxaan jeclaystay inaan saan un u sameeyo maanta. Marka waa kaasaa, sidii aduu iska cinnamon roll. Waa jarjaraysaa, waana dubaysaa, waqti badanna kaama cunaayo. Laakiin buskudkan waa buskud yaryariiskii, buskud kackac yaryaraa. Hadaa rabtid yaryariisa ka dhigan kartaa, hadaa rabtidne saanaa ka dhigaysaa. Adoo nashqad ma diidayo, waxaa rabtaa ka dhigan kartaa. Ani laakiin yaryariiska wuu ka buuxaa kanaalkeyga, marka saas darteeda ayaan maanta jeclaystay inaan u weynweyneeyo. Hadda waa kaasa, asxaabta, asaga dhan sidaabaa kusoo wadi doonaa insha Allah. Wayna isu soo laabanaynaa. Haddee saanaan rabaa inuu ii noqdo, saa ujeediinba, maasha Allah. Furfuurkaasaa rabaa maanta. Waa ujeediin, qeybtii dhan waa soo dhameeyey, asxaabteyda. Waqti kooban maleh. Waxaa waaya buskudkan hadaa jarjarti hore ina ka dubtid waa, haddii kale wuu khamiiraa, hadhowdi saliidii waxay noqonaysaa yani saliidda waa arki doontaa say noqonayso. Marka waxaa la rabaa inaa horey ka jarjartid, horeyna ka dubtid. Saliidii baa inta kusoo shubanayaa. Saa ujeediinba hadda saliidiyaa kusoo daadiyey. Dabkana waxaa waaye dab dhexdhexaad ha ahaado, dab xoogan ha ku dubin ama saliidii xoog u kari karin. Haddii kale intuu dhaqso guduuto ayuu dhexda ceyrin ka noqon doonaa. Hadda waa kana, bismillaah, wayna dubeynaa. Saliidda xoog uma kulaanin, ee asaga dhanaa kusoo gurayaa. Kadib aan dabka u dheereyn doonaa, asxaabteeda. Waa kaasa. Buskudka hadaa aaxo 2 daqiiqa xataa ka badisid uu yaalo, intuu uu khamiira, waxaa ku jiro baking. Marka saliidda hadhowda way soo fuureysaa.
Hadda kan xoog uma khamiirin, laakiin way soo fuuree ilaa heer waxaa gaaraya hadhow buskudka aada dubi weysid. Sidoo kale qiyaasta oo leewita ma lagu daro, bakinka ku yareey, okay, ama baking sodaha ku yareey, ha ku badinin. Hadda waa kana, marba markii kasii dambe way sii guduudanayaan, waa sii gedgedinayaa asxaabteeda. Taa idin sheegaya waatana fuurfuurka hadda saa-id maahan, laakiin hadhow waxaa laga yaaba sida xumbo camal inuu xoog usoo fuuro. Marka taas darteeda waxaan idin leeyahay jarjar horey ka dub, mana ku dhibaayo, si yaroo easy ayuu kugu soo kari doonaa. Hadda asxaabteeda, qeybtan waa qeybtii koowaad, saasaa ku wadaynaa. Qeybtii labaad iyo saddexaadna insha Allah waynu isku soo dhameysan doonaa. Balse buskudkan kasoo wardoona, aad buu u macyahay, aadna uu u jilcan yahay, uu ka duwan yahay buskudyada kale. Marka insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Hadda wuu noo karay, adii waxaan 2 daqiiqa dhameen camal u saarnaa. Hadda waa ka bixinayaa, idhidhibooya. Marka saas darteeda u isticmaalayaa miikahaas ujeedeen. Waa kaasaahe, saliida nadiif, buskudka ma burburin, kaal iskaraa ku dhahay, maasha Allah. Qeybtaas kalena waa kusoo riridaya insha Allah. Saa ujeediinba waa iska soo dhameysan doonaa asxaabteeda. Hadda waa ujeediin, hadda inta yarta uu yaala arag, xumbaduu keenay. Inta yarta aan qaybta hore dubayo waaye. Yaa waxaan ku dhahay wuxuu ku fiican yahay in hal mar dabka gab saliida lagu wada daadiyo, uu hal mar iska karo. Marka waa iska ilaalinayo inuu dabka iga daato, jugjugtaasaa ujeedaan waa ku ilaalihooyaa. Marka asxaabteeda, qeybtana waxaa waaye markaan way kartay, waa kasoo dejinayaa, saa ujeediinbo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kaaliskaaragan ku dhahay, easy as that. Alaabta xataa shaqo hadaa aadid yaa oo iskaa bulatay, intaa wax badan samaysatid ayaa caag weyn ku shubi kartaa ama kaloorad. Kadib waxaa waay subixii laba xaba aa ka cunaysaa, dhag waa baxee, shaqadaada iska aaday. Marka waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Qeyb kale ii dhiman, laakiin waa iska soo dhameysanayaa, wayna isku soo laabanaynaa. Wow, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asxaabteeda, hade waa kaasaa, sidan ayuu kusoo baxay buskudkii dhan. Qeyb kalena meesha ii taalaa, laakiin qeybtana saxankan yarka iska soo saartay. Waxaan ku dhahay sidan ayuu noqday isagii dhan, qurux, dhadhan macaan. Hadde wax kale ma dhihi karno, kackac ama buskut waxaa jeceshaa, okay, magac u bixi. Alaabtan choiceka adaa iskale. Hadaa rabtid korka caano macaana uga daadin kartaa, hadaa rabtidna waxaa sidiis ayaa meel ku dhigan kartaa, hadaad rabtidna sokorta mida shiidan ayaa korka uga soo daadin kartaa. Laakiin ani sokor iyo wax lamid eh ma kusoo daadinaya. Korka waxaan kusoo daadinayaa qumbaha shiidan, caraftiisa rabaa inay dhexda ka gasho, hadhow wax kalena wax kale uu noqdo. Soo tijaabiya lee gabdhaheyga, u sameeya familkiina. Video gaaban waaye, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Waxaa idin leeyahay dee like-ta nagu dhiirigeliya, like-tana loo saaro, waqti baan soo gelinay insha Allah. Noo share gareeya. Aadaa ugu mahadsantihiin intaad nala soo gaarteen. Qombihii baa korka uga soo daadiyey, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Caraftiisa waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, jileec saa-id waaye. Hadda waa kaasaa, maasha Allah. Dhexdana si fiican uu uga karay, aadna wuu u jilcan yahay, balse aan aragno suu kusoo baxay dhexdiisa. Haddaa rabtid inuu dhexda ceeriin ka noqonin, saliidda xooga u karkarinin, dab dhexdhexaadna ku dub. Waa kaasaa, kana fiirinaynaa suu kusoo baxay. Maasha Allah, maasha Allah, waad ujeediin, doolsho doolsho camal waa isaga dhan, jileec saa-id ah waaye dhexdiisana, kaal iska aragan ku dhahay. Soo tijaabiya videogan, hadduu idin qanciyo like aan lala dhaafin, dhiirgelin ayay noo tahay, noo share gareeya. Aada ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Insha Allah ciiddii ayaa noo soo dhow, waxaa noo bilowday barnaamijyadii ama cuntooyinkii ciidda. Waxaa idin leeyahay gabdho, dee na dhiirigeliya, like gareeya video, share gareeya. Kheyr iyo caafimaad ayaan idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.